Geerashka Tawakal oo ka mid ah geerashyada ka howlgala magaalada Gabiley, islamarkaasina hormood u ah geerashyada ugu horreeya dhinaca wax soo saarka adeegyada uu qabto, ayaa geerashku waxa uu adeegyo cusub ku soo kordhiyey adeegyadii hore uu qaban jiray, kaasi oo ay ka mid yihiin adeegyada uu qabto samaynta albaabyada, taangiyada, daaqadaha birta ah, kuraasta dugsiyada noocyadooda ugu casrisan iyo wixii la halmaala ee laxaamad iyo bir ka samaysan oo dhan. Haddaba mar aanu maanta booqanay geerashkaasi ayaa maamulka geerashkaasi waxay soo bandhigeen adeegyo cusub oo ay ku soo kordhiyeen adeegyadii ay hore ay qaban jireen, islamarkaasina nooc casri ah, kaasi oo ah samaynta kuraasta dugsiyada oo loo samaynayo qaab casri ah oo dhammaanba ay u xafidan tahay ardayda wax ku baranaysa kuraastaasi dhammaanba agabka ay sitaan. Haddaba waa kan Najax Maxamed Cabdilaahi oo isagu faahfaahin ka bixinaya adeegyada cusub ay ku soo kordhiyeen howlqabadka geerashkani, iyagoo fariina u diray dugsiyada kala duwan ee gobolka iyo deegaanadiisa kala duwan ku yaala, sheegayna in ay qiimo macquul ah oo aad u jaban oo ay u dheer tahay soo dhoweyn iyo raaligelin ay ugu samayn doonaan cid kasta oo u baahata iyo tiro kasta oo ay u baahatoba.
Hawsha meesha ka socotaa waa kuraasidii dugsiyada waxbarashada, si looga maarmo kuraasidii laga keeni jiray dalka dibaddiisa, taasi oo ahmiyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay saartay, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Gabiley, Maayo Maxamed Amiin Cumar Cabdi, sidii uu dayactiri lahaa ama u gaadhsiin lahaa dhammaan gobolka Gabiley dugsiyadooda kuraasi loogu kuraasi iskuul kastaaba, iskuullada cusub iyo kuwii horeba sidii loo dayactiri lahaa si hiigsiga himilada aqoonta kor loo qaado. Hadda halkan waxaan ku wadnaa kuraasida aad arkaysaan, noocaas oo ah sancooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka laga hirgeliyey, iyadoo awal looxa iyo kursiga iyo waxyaalahaas ay kala gaar ahaani jireen ama ay kala hadhaari jireen. Hadda sidaa u socotaan waad aragtaan, hadda waad aragtaan hawshu sida u socoto, amba foomkii amba kursigii uu ardaygu maalinta xiisadu, taasi oo ardaygii niyad u siinaysa halkii uu awal ardaygii markuu kursigiisu jabay ama miiskiisu dhulka inuu ku qorto ama uu kala gaarka ahaa. Taasi waxay keentay inaanu hindisno oo keenno nashqad cusub ama farsamada cusub ee kursigii iyo miiskii oo iswada wata. Halkan waa halkii buugaagta, afartii arday si nafisa ayay u fadhiisanayaan. Halkan waa halkii ay wax ku dul qoranayeen, miiskii waad ujeedaan. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dugsiyada brifatka iyo kuwa dawligaba in ay sidaa ula socdaan sancadaha cusub aynu soo kordhinay. Caalamka waxaa lagu tartamaya waa aqoon iyo horumar iyo hiigsi. Markaa dugsiyada gaarkaana waxaan leeyahay sidaa ula socda, kursi iyo miiska jabaya oo kala hadhaya ma jiro, waa alaabtaas wadata macal miiskii macal kursiga. Ardaygii uu halkaa bugaagtiisii dhiganaya hoosta, ardaygii niyad buu helayaa, waayo waqtiyada qaar dee daasad baa lagu soo fadhiisan jiray, waqtiyada qaar loox baa lagu fadhiisan jiray. Maanta dunida waxaa la marayaa 2020 hiigsi gacmeed samada qaar wax ku bartaan. Markaa waxaan leeyahay sidaa hawla socdaan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya dugsiyada brifatka ana. Tawakal Geerash, Gabiley, Somaliland. Tawakal waxaa la asaasay sanadkii 1997-kii. Intaaba way ka shaqayn jirtay kuraasida dugsiyada iyo shaqooyin kale oo general ah ilaa 97-kii ilaa 2020 taangiyada iskuullada, boarding, waxyaalaha badan baynu ku shaqayn jirnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Maba afhayeenkii baan idhaahda Tawakal, bal maxaa isbedela kursigani iminka? Waxaad noo sharaxday qaabka uu yahay iyo waxyaabo la hoos dhiganayo, in buugaagtii la hoos dhiganayaad sheegtay. Qiime intee leeg ayuu waxani ku kici karaa?
Wallaahi qiimo macquula, qiimahooga aada uma badna, waa qiimo macquula, waayo kuwani ku ka badanba waa la awoodaa. Qiimahan imiga ku samaynno kuwii kale loo xaba waa isku qiimo, waxba isma dheera. Markaa waxaa qurux badan xukuumadda iyo ardayda niyad ay u helaan waxbarashada Oo hiigsiga u gaadhaan mustaqbalka, waayo waxaynu arki jirnay un reer Yurub baa sidaas iyo caalamkiibaa sidaas. War innagaa caalamiya. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, innagaa caalamiya, innagaa caalama ya waa inu caalamku nagu dabadaydaa, inaynu inagu wax ku dabadayno maaha. Way joogaan muhandisiin, injineero, khubaro wax hindisaya.
Sidoo kale Nashax oo hadalkiisa sii wata ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kale ay qabtaan.
Albaabada, kuwa biyaha, kuwa waaweyn, taangiyada, nooc kasta ay leeyihiin, kuwa nooc kasta, cadad kasta, cabir kasta, albaabada birta ah, kuwa geedinta iyo wixii la mid ah. Tawakal Workshop wuxuu soo saaraa wax kasta oo looga baahdo, sanco kasta. Tay waa Tawakal baan leenahay iyo tiknolojiyad casri ah. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa bulshaweynta gobolka iyo xukuumadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ugu baaqi lahaa iyo madaxda dugsiyada gaarkaaba in ay ardaydana uga faa'iideeyaan, la soo xidhiidhaan Tawakal Geerish, iyadoo kusoo annagoo kusoo dhaweynana gacmo furan iyo qiimo dhimis aad u ballaaran. Wabilaahi tawfiiq.
Caruuray, haddaan idiin sharaxo kuraasidii hore aad taqaaneen, waxay ahaayeen miis iyo kursi oo iskuma dhegsaneen, meelaa buugaagta dhigatana ma aanay jirin. Iminka xiisada buuggii aan lahaa kan, kuwan hadhow waan soo saarana. Marka xiisadeeda iisoo gasho, xagaasoo ku xafidanaysaa intii kaa jeexjeexi lahaayeen, xagaasaad ku xafidanaysaa. Kuwii hore aad taqaaneen waxay ahaayeen miis iyo kursi iskuma aanay dhegsanayn, meelaha buugaagta dhigata ma aanay jirin. Iminkana xagaasaad dhiganaysaa. Qalinkiiyo buuggaagiina waa kuwan, xagaasa kugu xafidnayaan. Markaa ay xiisadu inii soo baxdaa, xagaa markaa waad qoranaysaa casharka. Casharka waad qoranaysaa. Markaa hadhow xiisad markay soo gashuunbaa xaggan ka soo saaranaysaa, waad soo saaranaysaa, waad ceshanaysaa hadhow. Qalinkii iyo qalinku kaama halaabayo. Ardaygii markuu kaa laabaa weydiisanaysa ma jiro. Sakiintii dhib oo odhanaysid, xaggaasaad ku ridanaysaa. Markaa cid waxba ma weydiisanaysid. Arday, geerashka Tawakal kusoo dhawaada.
Intan oo keliya kuma koobna wax soo saarka adeegyada kala duwan ee geerashka Tawakal u qabto, balse waa mid la jaanqaaday ah hadba maraaxilka taagan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.